Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. War xiso badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa oo uu qeyb ka yahay Sir Mo Farah. Yaa joojin karaya ninka kahaye? Taariikh kale ayuu ka dhigay orodada. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa maanta warar ku saabsan ciyaarihii xalay dhacay iyo kuwa caawa la ciyaarayo, Ramos oo la sintay rikoor weyn iyo ciyaartooga ko lagu magacaabo Jovic oo la dhibaatoonaya dhibaato dhaawac, maadaama tan Madrid uu ku biray ilaa hadda uu aadka u wareersan yahay. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Maradona oo si weyn loo soo dhaweeyey iyo weliba qodobo kale aan kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha uu qayb ka yahay ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Laacib baa xalay ka dhaawacmay kooxda Chelsea, laakiin waxaan ogahay nin bay farxadiisu tahay, iyo qodobo kale oo aan kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka Smart Sport Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara. Waar haddaad channelka cusub tahay, saaxiib, noo subscribe gareeyo. Waar waxaa halkaad ka helaysaa ciyaarihii. Dhanka kalena channelkeena taariikhaha ciyaaraha iyo kooxaha xidigaha isbarbardhigu ciyaartooygu, maanta waxaanu idin soo gelinay isbarbardhiga ciyaartooyga laba ciyaartooy oo Liverpool iyo Man City u ciyaara. Ilan waan ognahay waqtigii kan Man City iyo Liverpool sida isugu dagaalamayaan Premier League, oo waa niman cadowtooyo cusub baa ka dhex beerantay. Wuxuu isu bedelay kulankooda classic England laga wada isku bedelay Liverpool iyo City markay cayaarayaan. Cala ayi xal, maanta halka qaybaha isbarbardhigu maanta waxaan kusoo qaadanay ciyaartooyga Raheem Sterling iyo Maxamed Salah oo u kala ciyaara labada kooxood Liverpool iyo City. Haddaba yaa khatar badan, yaa laacibsan, yaa goolal badan? Wax badan oo isbardhigu labada ciyaartooy halka kusoo qaadan doonaayo. Haddaad Citiyeyso ama aad Liverpooleyso ama aad iska tahay dadka kore mucaaradka, bal waad eegi kartaa halka linkiga hoose qaybtan noo yaalaayo, channelkiina kale linkiga hoose weeyaano Qadar Funny Show, waad subscribe garayn kartaa. Waxaad cimaamada garabka ugu haystaan waan la yaabanahay. Raheem Sterling iyo Salah halka waad ka helaysaan maanta isbarbardhigoodu. Isbarbardhigu ciyaartoyguna qayb ayuu ka yahay waxyaabahan halkaa kusoo gudbin doonaba. Okayba waa yahay. Oo maxaa cusub? Xalay waa la ciyaaray cayaarihii xulalka, caawana waa la ciyaarayaayo. Waryaha xulkan waanu caajisnay. Waryaha beriyo talaadaan oo dhiman bis hana dhaafaan ciyaaraha xulka nimayo, waa ku caajisnaye. Maxay tahay waxaan yaa wax lagama qaban karaya qaay? Wallahi billahi baryaan caadi maan xaalka. Dadkii kale caajisbaad leedahay. War anugu xataa waa ku wareersanahay meesha tani. Waryaa ma xulayn karno intaan kadib, waanu iska kooxayno. Yaa ma koox intaan kadib ma sii xulay karno. War waanaynu dib u kooxaynaayo, ciyaarihii kooxayn dib noogu soo celiyaan kuwa kano. Isbuuca dambe ayaa la bilaabayayo, waa ka waan arki doonaa. Kolley xalay waa la ciyaaray. Nimankii Spanarka ahaa afar gool bay xalay ku badiyeen oo Forsland ku garaaceen. Rodrigo oo laba goola iyo Paco Alcacer oo laba goola, afartaba iyaga kala qaatay. Paco Alcacer mataqaana waa weeryahan dabaalkii kooxda Barca, weeryahan dabaalkii hore Barca weeyaan. Hadda Jarmalku wax kale ka yahay, Jarmalku dhinac ka noqday, Borussia u dhalinayaale, u dhalinayaale, u dhalinayaaba. Barca weeryahan dabaal uu ka ahaa, laakiin Dortmund khatar buu kusoo noqday. Barcelona ciyaaryahan ku toosaya baryahan waaba ka yaabana, kii u tagaba waa ku wareerayaaba. Paco Alcacer waa ka laga yaaban yahayo, laba gool buu xalay Isbaanarka u dhaliyay. Weliba cayaarihii xalay inuu dhacay waxaa kamid ah Azzurri Italia sanadkan waa xoogan yahay wale. Talyaaniga wuxuu ka badiyey Finland, 2 gool iyo gool buuna ku garaacayo. Marka sanadkan Azzurri shaqo shaqo ayuu diyaar u yahay Talyaaniga. Haddaba waxaa waarta goolasha ka baxay xalay Immobile oo goolkii ugu horeeyay Talyaaniga muddo dheer kadib u dhaliyay, laakiin ninka laga yaabay waa ninkuu Premier League ka ciyaaray ee Teemu Pukki. Gool iyo gool buu ciyaartu ka dhigay ninkaasu sanadkan aad u khatarta badan. Weliba Jorginho ayaa hore khatar badan dhaliyo. Warkaasu sidee goorma hore laga qaban doonaa? Aad buu u halis badan yahay ninka ka. Labada gool buu xalay Azzurri isna ku badiyey, marka Talyaaniguna waa guulaystay. Caawase waa Jarmalka iyo Ireland, waxaana ciyaartu soo geli doontaa 10-ka habeenimo ruudhiman. Sida lamida waxaa caawa ciyaaraya wadamada Holland iyo Estonia, iyana waa 10-ka habeenimo ruudhin bay inuu ciyaartaas soo geli doontaa. Ogowna beri meel ku qoro, 4-ta galabnimo maalinta beriya waxaa ciyaaraya xulka wadankeena Soomaaliya iyo Zimbabwe. Waar waar hoo duceeya xulka, u duceeya. Waxa weeyaan war halkaas xul baad qabtaane, xul kale ma qabtaane, u duceeya. Beri bay ciyaarayaan, iyana waa 4-ta galabnimo, Zimbabwe la ciyaarayaan. Kolley xaaladu isbedeli karaysaa marka wadan kale la tago ya, laakiin rajadu ma xuma. Waanu xulkan arkay maalin Qatar weeyaan. Xulka wadankeenu aad iyo aad buu xooga badan yahay. Marka waryahay, beri ciyaar badan baa nood, ciyaarta ugu weyn baa na sugaysay. Xulkeena Soomaaliya baa ciyaaraye. Waar waa beri 4-ta galabnimo. Marka meel kusii qoro. Allah yaa Haddii aanu gaarno wareegga xiga, cimad kutuur baanu nahay walla. Yaa wareegan haddaan dhaafno, wareeg ku xiga aanu galno, yaa Khadar baa isha Khadar baa noo muuqanaysa. War halkaasu Khadar maanu hayn oo war waak meeshii koob adduunka ka dhacay. Isreebku micnuhu wuxuu leeyahay xaalado kala duwan. Marxaladda koowaad baan ku jirnaa. Haddii aanu ka gudubna kuwan Zimbabwe, marxalad labaad baan gelaynaa. Labaad baan ka gudubno, saddexaadkan gudugalaynaa. Saddexaadka kii Khadar laga aadayo micnaha. Oo war waanu rajaynaynaa, waaryaha xulka ha loo duceeyo. Okay, waayahayo, ciyaari xulka bay kuwa ka ahaayeen, balse haddii aanu dulmarno waxyaabaha ugu waaweynaa ee ciyaaraha laga bartay taariikhaha, waa ninka la yihahdo Biku. Waar waa Bukiye, waa ninka u ciyaarayay xalay ee wadanka Finland, welibana u ciyaara kooxda Ingiriiska ee Norwich. Ninka uu aad baa looga yaaba yahay. Ninka kanu aad iyo aad buu u khatar badan yahay sanad ciyaareedka kano. Norwich wuxuu u dhaliyey 4 kulan buu u ciyaaray, shan gool buuna u dhaliyey. Wadankiisana haddana wuxuu u dhaliyey shan gool. Ninku waa laga yaaban yahayo tan iyo markuu dhashay, yacni tan iyo June 2019-kii, ninkan aad iyo aad buu u khatar badan yahay. Dhan kalena Paco Alcacer waxaa lagu leeyahay ciyaar walba uu cayaaro sanad ciyaareedka kanu ama xilli ciyaareedkan, ciyaar kasta uu ciyaaro, ama ha u ciyaaro xulkiisa ama uu ciyaaro kooxdiisa, gool buu dhalinayay. Bayer buu ka hor yimaad, waa ugu shubay. Wuxuu ka yimaaday kooxda la yihahdo Uerdingen, wuu ka dhaliyey. Augsburg wuu ka dhaliyay. Köln, Union Berlin, Romania, Forsland, ciyaar buu ciyaaray buu lagu leeyahay, wuu dhaliyay ninkan gool. Waa nin aad u halis badan. Waa Immobile, isaguna markii ugu horeysay uu Talyaaniga gool u dhaliyay tan iyo 733 maalmood oo unana gool u dhalin wadankiisa Talyaaniga. Weliba Azzurri sanadkan waa xoog badan yahay, waa uu badinayay dhammaan toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay, tartamada dhan uu ciyaaray waa Talyaaniga. Waana markii ugu horeysay Talyaanigu sidan uu sameynayo tan iyo Sebtembar 2003-dii, beriga oo xulka Talyaanigu uu maamulayay macalinkii la oran jiray Giovanni Trapattoni. Haddaba waa kayo ciyaaraha xulalka xalay la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doono oo caawa iyo maanta. Berina waa Soomaaliya iyo Zimbabwe, maalinta qaaska u ah Soomaalida meel kastoy dunida ka joogaan. Maalinka beri Soomaaliya waxaa ku filan inay bareejo gasho ama inay badiso, intauna way kusoo bixi kartaa. 1-0 bay haystaan oo Jabuuti kulanka hore lagu ciyaaray, Jabuuti bay ku badiyeen. Lugta labaad Zimbabwe waa la aadayaa. Soomaali badan ba halka ku qulqulaysa oo wadamo kala duwan Africa qaarkood, South Africa ka baxaya iyo meelo kala duwan. Xulkii baa loo wada tegaya oo la wada taageerayaa. Zimbabwe waa wada blue, sidee waa wada Soomaaliyoobay oo u cayaarahaya maanta. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu kusoo qaadan doonan iyana waxaa kamid ah ninkii Diego Armando Maradona ahaa ayaa tababarnimada kusoo laabtay oo yani Argentina buu kusoo laabtay. Halkaas buu wuxuu ka qabanayaa koox heerka hoose ah, waxaana kooxda la yihahdaa kooxda Gimnasia, waa kooxda Gimnasia ayuu tababar u noqday ninkii Maradona ahaa. Halkaabaa si weyn loogu soo dhaweeyo. Ninkan waa ninka dadka Ingiriisku ay aadka u neceb yihiin, waa ninkii hadda ka hor goolka gacanta ku gaaday. Waxaana laga arkayay taageerayaashii meesha joogay waxyaabo ka dhan ah Ingiriiska oo hadda ka hor Maradona u ceebaystay ee aadkana u neceb. Calaa ayi xaal, kooxda Gimnasia oo kamid ah kooxaha ugu hooseeya ee Premier Division ka ciyaara, qeybta hoose ka ciyaara, ayaa ninka kan uu tababar u noqdayo ninka la yihahdo Maradona. Marka Diego Armando Maradona si weyn baa loogu soo dhaweeyey halkaa, xitaa waa ciishoodayo, yacni emotion weyn baa lagu arkay ninka, yani waa qiirooday sida loo soo dhaweeyey darteedo dadkii Argentine dhan ba aad usoo dhaweeyey. Marka wuxuu ku laabtay waddankiisa Argentina. Maradona nin weyn buu ahaa, halkaas buuna tababar wuxuu ugu noqday inta kadhim ilaa xilli ciyaareedka inta kadhim buu tababar usii noqonayaa kooxdan la yidhaahdo Gimnasia ee horka hoose ka ciyaarta si uu badbaadiyaba cayaaraha. Iyana sidoo kale waxaa ugu muhiimsan iyana maanta Chelsea dhaawac kale ayaa galay. Waryahay Chelsea da xaalkeeda Ilaah iska ogyahay, ma dhaawac kalaa sii galay? Yaa baar Ilaahay amarkii, difaacan dambe hadda golosha lagu fafardhinayaaye oo yani xaalkiisa Ilaah iska ogyahay, ma mid kale kasii dhaawacmay? Dhaawac baa soo gaaray baa lagu leeyahay xalay cayaartooga Emerson Palmieri oo u cayaara kooxda Chelsea, weliba dambeedka bidix ka ciyaara. Laakiin waxaan ogahay ninkood jabkiisa ninkoo kale waa farxadiisu. Yani ninkan xalay dhaawacmay waxay farxadiisu tahay Alonso oo baryahan Lampard uu kuurkuurayo. War waar ka war baroniga kar waa naclabuge. Marcos Alonso oo ninka ugu khatar badan Chelsea aan jiray keedle uu iska noqday oo Palmieri baa laga doorbiday. Yaa Palmieri waxoogaa difaacaanshu u roon yahay baa loo malaynaya, laakiin kaasna wuxuu ku fiican yahay weerarka. Baroniga maantana waa gamaya, waa jafluu siinaya, waa laadaya, waa sadbesidu ku fiican yahay laadadka geesaha laga keeno. Cala ayi xaal, kii waa dhaawacmaa lagu leeyahay Palmieri, laakiin lama oga intuu garoomada ka maqnaan karayo. Marka Chelsea cabsi baa gashay inuu ninkaa ka dhaawacmayo. Waxaan laga baqayaa oo shaki weyn uu ku jiraa Palmieri inuu ciyaari waayo cayaarta Chelsea ay la ciyaaraysa Wolves Sabtida. Waarma Wolves baad la ciyaaraysaan? Oo Ilaahay amarkii, waray waray haysta kuwa kan yaa.
Oo kufo kale baa idin sugaya. Wolves dhib badnaa, war Wolves waa dhib badanta iska jira. Ya Wolves iyo Chelsea ayay ciyaari doono isbuuca soo aadan oo gaar ahaan Sabtida. Marka ninkii Palmieri waa dhaawacun baa lagu leeyahay. Sir sidee ood u dhihi kartaa sir? Miyuu Alex Ferguson yahay? Haa, waa sir, isaguna waa la siiyey aqoonsiga sirnimada. Dadka waaweynka wax badan qabsaday baa Ingiriisku ugu cimaamadaayo. Sir Mo Faarax waa ninka Mow la yidhaahdee Soomaaliya kasoo jeeda taariikhda, balse u orda Britain, ayaa haddana mar kale rikoor kaloo weyn sameeyey oo dhanka orodada. Sir Mo Faarax, alla muxuu nin rag yahay oo khatar badan. Ya ninkaan anu waa iwaalaya. Allah, marka la ordayo mataqaana kuwa la orday wuu waalaya, tartiib tartiiba la ordaa, kadib wuu ku baasaya. Ar ninkanu nin rag weeyaan. Maxamed ya Mo Farax, Maxamed Farax muxuu laacib yahay, kabiir yahay ninkan, nin waa khatar badan weeyaan. Waa ninka afar jeer haysta Olympic championka dunida, weliba markii lixaad oo isku xiga oo consecutive ah ayuu ku guuleysanayaa orodka Great Northiga ama orodka, waa orodkii tartamada waqooyiga England, Britain ayuu shalay ku adkaaday mar kale, waana markii lixaad oo consecutive uu Maxamed Faarax ku guuleysanayo Great North Runku. O waxa uu ka orod badiyey oo mar badan hogaaminayay tartanka ninka Itoobiyaanka ee la yidhahdo Tamirat Tola. Tamirat Tola waxba ag dhaafay markii dambe. Maxamed Faarax mugta waa ku gaadaya asaga. Ninkan Itoobiyaankaas uu orday, u orday, u orday, inta laga dabimaada la baasay. Waa markii lixaad oo isku xiga oo ninka kan uu ku guuleysanaya lagu leeyahay orodka kan Great North Runku, waa 6 sano xiriira. Marka Maxamed Faarax oo sirnimadu la siiyey sanadkii dhawaa, Sir Mo Faarax waanu leenahay markaaye, waxa uu ku guuleystay orodkii Northka. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana ciyaaraha iyana waxaa maanta ka mid ah cayaartooga difaaca ugu ciyaara kooxda Juventus Leonardo Bonucci ayaa xalay gaaray rikoorkii Alessandro Del Piero oo wuxuu bareejiyay rikoorka Alessandro Del Piero, waxaanu xalay saftay kulankiisii 91aad ee wadanka Talyaaniga. Wuxuu hadda ka mid noqdaa lagu leeyahay Bonucci 10ka nin ee taariikhda ugu safashada badan wadanka Talyaaniga. Wuxuu xalay la sintay rikoorkii Del Piero safashada, min 91 ciyaarood bay labadan wada safteen. Difaaca kan ee Juve ayaa waqti yar Milan ku qaatay ayaa hadda wuxuu ka mid yahay 10ka nin ee Talyaaniga ugu safashada badan. Waxaa liiskan sidoo kale ragga ugu horay ka mid ah yaa Buffon iyo Cannavaro iyo Maldini iyo De Rossi iyo Pirlo iyo Dino Zoff iyo Chiellini iyo Zambrotta iyo nin la oran jiray Facchetti iyo weliba asagu liiska 10aadka 10ka sare uu kasoo mid noqday. Isagu Del Piero hadda waa min isku safasho oo min 91 jeer bay u ciyaareen wadanka Talyaaniga. Bonucci xali marka wuxuu ka mid noqday lagu leeyahay ragga ugu safashada badan taariikhda wadanka Talyaaniga. Ramosna wuxuu isaguna xalay la sintay rikoorkii cayaartooga Iker Casillas, waxaana u ciyaaray xalay wadanka Spain kulankiisii 167aad buu u ciyaaray wadanka kan ee la yihahdo La Roja. Ramos marka record after record after record, waa ninkan waa record buu sameynaya maalin kastoo xagga safashada iyo dhanka goolasha. Maalin laweedna wuxuu ka mid noqday 10ka nin ugu goolash badan xulka Spain markuu dhaliyay goolkiisii 21aad ee wadanka Spain. 10ka nin buu ka mid noqday ugu goolasha badan Spain. Ka waran ninkan, nin caadi ma ahaniyo, war ninkuma weeryahanba. Calaa ayi xaal, Ramos hadda isagu rikoorka Casillas buu bareejiyey xalay, waxaana labaduba ay wada safteen xulka Spain u safteen oo uu kula biiray ninka ugu safashada badan taariikhda Spain. Kulankii 167aad buu ciyaaray, waxaanu sidaa kula sintay ninka la yidhaahdo Casillas. Haddaba Ramos ayaa kulankii ugu horreeyay Spain u ciyaaray taariikhda 26kii Marso 2005tii, kulankaas oo Spain ay 3-0 ku garaaceen ciyaar saaxiibtinimo China. Isagoo 18 sano jira iyo 361 maalmood ayuu kulkaa ciyaaray. Haddaba waxa uu socdaa in uu rikoorka ninka ugu safashada wadankan uu noqdo. Kulankiisa 100aad wuxuu wadankan u ciyaaray 2013dii. Haddaba Ramos oo hadlay ciyaarta kadib ayaa caddeeyey inuu u socdo ama uu doonayo in uu noqdo cayaartooga ugu safashada badan wadanka kan. "Waxaanu rajeynaya," wuri, "inaan ciyaaro ilaa ka gaarayo kulankiigii 200aad," buu leeyahay xulka Spain. Hadda wuxuu joogaa 167 ciyaarood oo wuxuu la sintay Iker Casillas ragga ugu safashada badan taariikhda wadanka Spain. Isagu ayaa rikoorka qaadan doona kulanka xiga haddii wadankiisaba uu ciyaaray soo aadan. Marka wuxuu leeyahay ilaa 200 oo kulan intaan ka gaarayo waan sii wadaya, uu leeyahay, safashada wadanka Spain. Marka mar dhow ninkan wuxuu la wareegayaa rikoorka xidiga ugu safashada badan wadanka Spain oo hal kulan uu ciyaaro rikoorka ku dhaafaya. Xali Master Mabaxay lama safin oo waxaa laga doorbiday Master Saif Digay. Baryahan keed baa uu galayo, waxaa laga doorbidaya goolhayaha Chelsea Mabaxay. Kepa, waryahay soo bax maya, war soo bax maya, waryahay naga soo bax ciyaartan maya. Sarri waa kii ka xanaajiyey. Sarri isku buuqsan oo sigaar sigaaro qabo, xaraarad ay wareerinayso ayuu kusii kiciyey ninka kan la yidhahdo Mabaxay. War Mabaxay baan rahnay markaaye ninka la yidhahdo Mabaxay Xalay keed baa la geliyey, waxaa laga doorbiday ninka la yidhaahdo Digay baa laga doorbiday. Digay baa loo cimaamadayo xalay. Digay seefyo badan buu sameeya lagu leeyahay, Mr Safe seefyo badan buu sameeya lagu leeyahay, baryahan kugamo iska noqdaye. Marka xalay Digay baa laga doorbiday ninkii Mabaxaay ah, laakiin Mabaxaay ayaa baryahan xulka inta badan ciyaara. Marka Safe baa xal loo cimaamaday. Digay xalay waa loo cimaamaday, wax badan buuna badbaaday baa leeyahay. Isagana wuxuu nasiib wacan u rajeeyay ciyaartoyga Coutinho. Waxaan u rajeynayaa uu leeyahay waqtigiisa Bayern Munchen iyo Jarmalkaba inuu si fiican u ciyaaro oo waqti fiican halka ku qaato uu leeyahay, maadaama Barcelona uu ku weeraray.